Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Berbera si ay uga qayb qaataan maalinta ugu dambaysa ee ololaha doorashada u lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka kala socday degmada Berbera iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa kala qayb galay maalinta ugu dambeysay ee ololaha doorashada. Kumanaan ka mid a taageerayaashan ayaa isugu yimi gegidan ay ku loolamaan xisbiyada iyo ururada ku tartamaya ololaha doorashada. Maanta oo ay u ahayd maalintii ugu dambeysay, xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu ku soo bandhigay cududa taageere uu ku leeyahay gobolka Saaxil. Dad aad u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey goobtan oo ah goobta lagala hadlo bulshada kala duwan iyo taageerayaasha xisbiyada. Xisbiga Kulmiye oo ay maanta u xidhnayd kheyryada magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo isugu jiray mas-uuliyiinta xisbiga, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda. Dhammaantood waxay ku adkeeyeen taageerayaashu in maalmahan ka hadhay doorashada ay si weyn u diyaar garoobaan, islamarkaasina ay soo saaraan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Ninaannu isku qoysnahay ayaa Burco wuxuu ka yidhi beeshaydu waxa weeyaan cidda go'aamisa doorashooyinka. Waa runtiisa, waa cidda go'aamisa doorashooyinka, cidday raacda ayay guushu raacdaa. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiyay raacday, waana taa halkaa ka muuqata gooba. Haddii ay xaqiiqo kaa tahay inay go'aamiso doorashooyinka, waxay go'aamisay maanta oo ay caddaysay inay xisbiga Kulmiye tahay, taageeradeediina ay halkaa ka muuqato.
Waxaan leeyahay dadweynaha dhammaan guud ahaan Somalilan, gaar ahaan degmada Berbera, 13-ka Sebtembar waxaynu muujin, 13-ka Noofembar waxaynu muujinaynaa cududaynugu hilino qarankan Jamhuuriyadda Somalilan. Innagu cadow gudaha ma lihin, cadowgeennu waa dibadda. Hadday Waddani yihiin iyo haddii ay UCID yihiin iyo hadday Kulmiye yihiin, isku mid baynu nahay shacabka. Dadka qoloqolada u kala saaraya sida Cabdikariin Axmed Mooge, taa looma baahna. Dadkani waa walaalo, cidna looma yaqaano cadowga gudaha. Waxaan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan, 13-ka Sebtembar koobkii la qaaday saaka madaxweynaha jamhuuriyaddu qaaday sidaasuu ku qaadan yahay. Waa inaynu dhammaystirnaa, sow sidaa ma aha?
Ballanteennu waxa weeye 13-ka Noofembar inaynu sanduuqa ku hubsanno codka. Laba cod baynu leenahay: codka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo codka xisbiga Kulmiye. Qof waliba waynu caawa kaadhkiisii soo dhowaysto. Waxaa halkan ka muujiseen in gobolkanuu yahay gobol aan lagu tartamin, inuu yahay gobol aan amban. Raggii shalay halkan ka hadlayey qaar baa waxay qaldeen magacyada magaalooyinka, qaar baa waxay ka been sheegeen dadka maanta halkaa jooga. Dadkani dad la qalda maaha, waa dad xisbiga ay yihiin iyo jiritaankooda aba aaminsan. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye maanta gunaanadkii nagala soo qayb galayna waxaan leeyahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkan.
Muuse Shaas Ciiso Miiqatawe. Waxaan leeyahay dhammaan kaadiriinta xisbiga Kulmiye, dhammaan bulshaweynta reer Berbera ee wiiggii ugu dambaysay sida weyn xisbiga Kulmiye ugu taagnay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu leenahay xisbiga Kulmiye waa xisbigeenna qaran weeye. Muuse Biixi waa halyeyga laga yaacay ee Jabuuti iyo Soomaaliyaba ay maanta ka cabaadayso. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Somalilan, codkiina siiya Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye oo 10 ah ha la siiyaan leeyahay.
Waxaynu gebagabaynaynaa oo aynu sagootinaynaa, waxaynu la soo baxnay cududdeena dalka oo dhan baynu kala soo baxnay, magaalo, caasimad, tuulo ilaa iyo xaafad xaafad baynu soo baxnay. Insha Allahu, innagoo inagu hogaaminaya madaxweynaha qaranku Waxaynu rajaynaynaa guul baynu rajaynaynaa. Dardaarankaygu waxa weeye, bulshada waxaan kula dardaarmayaa reer Berbera, waxa ugu qiimaha badan aynu haysanaa waa amni iyo nabadgelyo. Waar nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 7dii sanayna soo dhaafay wakhtigiisii wuxuu ku qaatay difaaca qaranka iyo dhammaystirka qabyooyinkii uu ka tegey madaxweynihiinii hore, Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Allaha caafiyo, Ilaahay caafimaad aynu weydiino. Maantana wuxuu u soo noqonayaa, waxaa la yidhi qabyo nin kalaa dhammaystiree, inuu qabyadiisa dhammaystiro. Maanta innagu inoo soo noqonayaa, wuxuu u soo noqonayaa haweenka, wuxuu u soo noqonayaa dhallinyarada reer Somaliland. 75% waa dhallinyaro, waxaanay u baahan yihiin ictiraafkaa inoo keeni doono shaqa abuurka. Ictiraafkaa waxaa faa'iidada ugu badan ka heli doontaa waa Berbere weeyaan iyo gobolka Saaxil. Halka uu baysku ka dhici doonaa waa waxa weeyaan gobolka Saaxil. Shaqooyinka ugu badan halka iman doonaana waa Berbera. Ragga halkan taagnaa ee daraatoole taagnaa, waxaan arkayay iyadoo guddoomiyihii xisbiga Waddani Master Xirsi halkan uu joogo oo aanu hal qofi dhegaysanayn hadalkiisa, inamadii badnaa ee reer Saaxilna ay ag joogaan, laakiin shicibkii ay u banneeyeen. Waar soo saamay ahayn?
Ninaan idiin rari dooniyuu idiin furin oodii abka dhow baa la yidhi. Maanta xisbi baa leedihiin. Reer Awdalow, waa gumoobaysaan haddii maanta Axmed Ismaaciil Samatar dhaco, waa gumoobaysaan. Ku mitida ururka Hillaac ayaan odhanayaa. Waxaa kaleen doonayaa dee dhariba ninkii wixigaa lafta kala baxee, Madaxweyne Muuse doorta, sidaannu annaguna idinka ha dhowto idinla dooranno madaxweyneyaal.
Waxaa ku ciilbaxaysaan ee Muuse ku dooranaysaan waa kaadharhkiinna iyo codkiinna iyo fartiinna. Way soo dhammaatay ololihii. Dhexda xidha, ha seexanina, kuyuuyada seexda, salaada hore kaca. Mujaahidka Muuse waa halyey, waana hadadil dheer, waa wiil halgamay oo soo halgamay, waana hadal yaqaan hoosiiska dadan intuu hoosu galo kala haadin kara. Ee haddaba reer Berberow, geesi idinku habboon, geesi idinku habboon iyo nimaan hanti qaran, iyo nimaan hanti qaran hunguri u gelin, codkiina u huro, u haneeya Muuse.
Maanta waa maalintii inoogu dambaysay. Waxaa inoogu xigta 13-ka Noofembar oo aynu codayn doonno. Waxaynu u codaynaynaa, soo ma garanaysaan? Waxaynu u codaynaynaa nambarka labaad oo aynu ugu codayn doonno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, soo ma garanaysaan? Lambarka 10aadna waxaynu ugu codayn doonnaa xisbigeenna Kulmiye, soo ma garanaysaan? Intaasi baynu isku dardaaraynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday guulaha iyo horumarka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, gaar ahaana magaalada Berbera, oo uu sheegay in wax badan uu ka qabtay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu. Waxa uu bulshada u soo jeediyey inay si weyn u taageeraan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waa doorateen. Doorashadii u dambaysay 17-kii 2017-kiina cod aad iyo aad u weyn baa u doorateen. Iminkana kii mid ka badan baa Kulmiye iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay idinka filayaan. Waxaa la idinkaga filayaa waxa weeye gobolka Saaxil iyo dalkaba wuxuu Kulmiye ka qabtay. Sidaa og tihiin, dekedda magaalada Berbera waddamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya, oo Afrika waa dhowr iyo 50 waddan, dhowr iyo 40 dal baa la yidhaahdaa Afrikada saxaraha ka hooseysa. Dhowr iyo 40-kaa dal ee Afrikaankaa, dekedda Berbera ayaa dekedahooda lambarka koowaad u gashay. Qiimayntana waxaa sameeyey Bangiga Adduunka. Waa waxqabadkii xusbiga Kulmiye. Waddooyinka waaweyn ee hareeraha u kala baxa iyo dhismayaasha dekedaha iyo free zone-ka, corridor-ka, horumarka tacabkaa badan ee intaa laga xisbiga Kulmiye oo gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera iyo dalka oo dhanba geliyey, aad iyo aad iyo aad baa ay u tahay tacab oo lagu faano oo xisbiga Kulmiyana wax u tara. Taasaa mar labaad codka uu xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil iyo dalka oo dhan kaga doonaya.
Waddada ballaadhan ee dhinaca walba magaalada uga baxda ee xagga bariga iyo xagga galbeedkaba, waddada koridhoorka ee Wajaale tagtaa, waddada Mombaasa iyo Nairobi u kala baxda way ka weyn tahay. 13 biriij oo ballaadhan baa ku yaalla. Waa ogtihiin sida biriijyadu dadka inooga layn jireen, sida dadku ugu dhiman jiray. Waxaasoo tacaba xisbiga Kulmiye ayaa geliyey. Sidaa aawadeed ayaa in jamaahiirta intaa leeg ay isu soo baxdo iyo inuu soo lamalaabmo taageerada xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil waa laydinka filayey. Geela oonka iyo soo aroorkaba waa axdi allo, way isku ogeyn. Qurac iyo galoolkii gunta xididka ma u jaray, dhulka wada gufaaciyo gabalaha ma kaga tegey? Waa kaa Kulmiye. Ninka Kulmiye iyo inanta Kulmiye ahunbaa laandheeraah. Reer Saaxil, ma ismaqlaynaa? Bal dalka tiifiyada daawada, bal fagaarayaasha eega. Kulmiye calanka sare u wada taaga, giddi sare u taaga. Qofkii Kulmiye ahunbaa saaka faani kara. Guushana inta Allah waa helaynaa.
Wasiirka warfaafintu waxa uu sidoo kale uu hadallo duurxul iyo talo isugu jira u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Markaanu 7 jeer kuu codaynay, maanta laba mid inaad samaysunbay: inaad nin 14 sannadood markaad ahayd madaxweyne, madaxweynihii ku-xigeenkii iyo ninkii ugu sarreeyey gobolka Awdal, ninkii ugu sarreeyey markaad ahayd, inaad xubinta xisbiga Kulmiye ee ku beddelaysa ee Saajin isberber taagtaabay ahayd, adigoo jamaahiirtii ku dooratay xisbiga Kulmiye abaalkooda ilaalinaya. Haddaad taa diidday, inaad tidhaahdaabay ahayd gobolka Awdal baan xisbi la soo saarayaayoo waxaan isberber taagayaa Hilaac. Taana maad yeelina, waad kala jebisay. Maanta meelna saaxiib kuwa mad qabtee, anigu waxaan ku dhahay inta dambe isdaba qabo. Jamaahiirta xisbiga Kulmiyana abaalkooda meela kaga dhici. Anigana waad ogtahay in lagu kaa tirinayo adigoo golaha deegaanka ah oo xubina inaan ku soo kaxeeyey oo aan Siilaanyo kuu keenay oo aan madaxweyne kugula doonay anigoo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laygu kaa tirinaya, xaq baan kugu leeyahay. Walxaqu yuqaal, xaqana waa la yidhaahdaa. Maanta sidaa inaad u dhaqanto ma ahayn, ama inaad labadan soo saartaabay ahayd ama Saajin ku daba faysho. Wasalaam.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa isaguna sidoo kale bulshada magaalada Berbera uga warramay waxqabadka xukuumadda Somaliland iyo weliba qorshayaasha ay ku tala jirto in ay dalkan ay ku horumariso sanadada fooda inagu soo haya. Waxa uu bulshada ku adkeeyey inay si weyn u soo saaraan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Doorashooyinka aynu qabsanayno waxa ku suntan xisbiga Kulmiye, waxa ku suntan madaxweynaha Somaliland, waxa ku suntan, walaalayaal, hoggaanka suuban ee dalku leeyahay. Waad ogtihiin madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii la doortay 2010-kii, 2012-kiiba wuxuu furay ururada siyaasiga. Dib baa loo tartamay, waxaana soo baxay axsaab qaran oo ay ka mid yihiin saddexda xisbiye maanta talada haya. Waxaa ku guulaystay oo arrintaas sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaa dabadeed, walaalayaal, waxaynu gallay doorashooyinkii badnaa ee kala dambeeyey. Waxaynu gallay tii madaxweynaha ee 17-kii ee ku guulaystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu maanta gelaynaa doorasho isa saaran oo saddex xisbi qaranna ay soo baxayaan, madaxweyne qaranna inoo soo baxayo. Doorashooyinka noocaasa cidda qabataa waa xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa, waa madaxweynayaasha ka soo baxa xisbiga Kulmiye sida madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Walaalayaal, maanta waxaynu dooranaynaa marka koowaad madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waynu codkeenna siinaynaa. Soo sidaa maaha? Codkeenna yaynu siinaynaa? Yaynu siinaynaa codkeenna? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sow maaha? Oo nambarka labaad ku qoran, sow maaha? Codkeenna labaadna yaynu siinaynaa? Xisbigeenna Kulmiye, sow maaha? Oo nambarka 10aad ku qoran, sow maaha? Sow sidaa maaha? Walaalayaal, maanta dadka reer Somaliland way codeeyeen. Runta marka loo hadlo, maalmaha ololaha la samaynayey shacbiga reer Somaliland way hadleen, way hadleen oo waxay yidhaahdeen waxaannu madaxweyne u doonanaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sow sidaa maaha?
Way hadleen oo waxay yidhaahdeen xisbiga qaran waxaanu koogu doonanaynaa xisbiga Kulmiye. Soo sidaa maaha?